Markaasaa ku iri, naagtaada wixii lagu sameeyey ma ogtahay? Maya, waxaas dhib ma lahan, anaga haweysanaa ka soco. Hadda iyada nool nool ma noo wadaa? Ha, Itoobiyaanka lacagta waxay ku xirtaan guska hoostiisa, xaniyaha ku xirtaan, ma dhiibaa Itoobiya. Etoobiya waa dili kartaa imaayne, Etoobiya kul lagama cuno. Soomaalida dila jilci xooga waa dhiibi. Dadka oo sajuuga wadanka ku dhasha Kenyaatiga ma rabaan, waa is yaqaanaan, waxba iskama jaraayaan. Laakiin ninka Muqdisho ka imaada iyo ninka Maraykanka ka imaada, Kenyaati subagoo ninaa markaas aan weydiiyo oo shaqaale aan sheekaysanay, markaan sheekaysan, inta waxaa lagu shaqeeyo $400, $2,000. Been waa dad sheekadaas anaa lagu keeno. Nin wadankeyga maxaa ugu soo tagaa? Macwiista liga furtay dib baa ugu shalay, macwiista liga furtaa ironeeda. Markaasaan Johannesburg markaa imaada, candhuuf tufe, dharbaaxshaa lagu dhuftay, qabac maasa buus shay ali dhah. In adeer muxuu ka wadaa? Dhah, luqad ma aqaan moogta. Rooti imoosaan kusoo koraa dhah. Habartay rootiga gedi jirtay, miiskay dhihi jirtay, kun kun waa kun kun waa rooti bareet, rooti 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 dhihi jirtay. Heer waxaan gaaray aan cabo kaadida bini aadanka. Ethiopian waxaan ku taariyey Bangladesh, Kenyaati oo afar xabo ku jirtayo, Tanzania oo afar xabo ku jirtayo. Mar Ethiopianka lacag ma dhiibaan, yaa waan ogyahay la dhawa waa sidaas. Lacagta waxaa is aragnay muddo ka bacdi iyadoo sidii ku qurux badnaatay, tiiba ma ahan ilaa naag baas ma waxba kama dhimaan. Bush xabadaa lugta dhiga dhufta, ma dhibaatada u soo socday masaana soo doontaa dhah oo Ilaahay la ogyahay. Waata waa xabadda ilaa hadda waa igu tahay. Hadaa dhaawac taa walaalka, alxamdulilah dheh, dheh, alxamdulilah dheh. Dad meedada inta laga arooriyo dheh, hortaada dad badanoo cusub oo soo galo hore laga dilaa jiraan. Qof imaado in aniga ku shaqaystay noqotay, ya sida ani marsiya qofka inaa marsi taariikh aan ku leeyahay. Qof cusub aa lii keenay, waa ku dhedheelay, ilaa anaa ligu dheelay. Kan ma taqaanid, wash dhirbaxshaa lagu dhufana. Naagtii libaax markay maqasho waa isku kaayis, markay naa aragta oo inta taagan yahay. Markaasaa la dhaha muqaliska marka dambe oo xabado ku bixi, xabadiyo ku orday. Bidhaantiisii aad baa umahadsantidiin. Dalka oo un baxayay wadanka South Africa, marka aan Soomaaliya aan ka baxayay, arrin ajaa'ib baan la kulmay. Ajaa'ibka waxaa ka mid ah wadankiioo macawiis laga furtay oo lii dhacayo, iyo wadankii iqaabad oo qabiil qabiil laisku dilaa, iyo gaajadna ee sii culisneed aan ka baxay. Waxaan ka tagay 2004 aan ka tagay South Africa. Soomaaliyan dhowr jeer baa aan imaaday. Marka wadanka aan ka tegayey, waxaana qabtay intaan ka baxay, waxaan ka baxay Baledogle aan ka baxay. Soomaaliya diyaaradda laga raacay, Baledogle aan diyaarad ka raacay, waxaan ugu degay Kenya. Kenyaan ka baxay, laba nin oo Kenyaati ah ayaa gacanta igu dhigay, dhab iyo dhab. Intan waa u dhaqaaqi waaye, intan waa u dhaqaaqi waaye, xoog kelixa ay qabaan. Marka walaalayaal, xooggooda aniga waa la dhaqaaqi waay. Markaasay dhaheen, "Are you Somalia?" "Yes." "Are you Muqdisho?" Saraid Muqdisho. Markaasaa xabsi lagu tuur. Walaalayaal, intay wax ii wadiin baan ku iri. Markaasay dhaheen, "Protectiona lagaa rabaa." Protection marka macnaheeda ifaasiye, laaluusha lagaa rabaa. Markaasaan ku iri, ma Kenya masaana iyada noqot? Meel xun baan kasoo ordee, meel xun uu soo orod maa noqotay. Markaasaan ku iri, laaluushkii waxay soo sheegteena la siiyey. Dadka oo sajuuga wadanka ku dhasha Kenyaatiga ma rabaan, waa is yaqaanaan, waxba iskama jaraayaan. Laakiin ninka Muqdisho ka imaada iyo ninka Maraykanka ka imaada, Kenyaati subagoo leeyahay. Markii gacanta lagu dhaw, wallahi inaana baxsanin halkooda gacan, gacmaha kale waa kasii baxay. Waxaan tagay baawur, markaan sii raacay telefona laiga qaatay oo ka bilaabanaya three three xilligaas, oo kusoo baxday $50, oo Kenyaati lacagtooda agtooda qaali ka tahay. Waa lagu haynaa lii dhahay, baabuurkan yoo kaa tegin. Markaan baxnay Tanzaniana dhab idha, hadda kaaga sii dara. Marka Tanzania dhab idhahay, 2 sano ku dhawaad waa xidhnaay. 2 sano beeraa liigu falanay oo macno dara ah. Maalintiina waxaa lii siinayay rooti qaleel. Nin wadankeyga maxaa ugu soo tagaa dhahay, macwiista liiga furtay dib baa ugu shalay, macwiista liiga furtaa ironeeda dhahay. Beeraa lagu falaa, xabsiga dabada laad liiga gelinaa, subaxdii waa liga soo daynaa, habeenkiina waa lagu xareynaa eri camleed. Markaasaa saas ku ahaa niyo. Marka dambe saa u dhibaatooda Kenya ugu soo celisheen. War meeshan haddaa ka tagay, maxay ugu soo celisayna dhah, ma adaa iskale dheh wadanka intaasaa joogtay. Markaasay dheheen, lacag $4,000 lagaa rabaa. War ciddeeda $4,000 ma bixi karaana dhah, iyagoo moos cunaana kasoo tagaa dhah. 650 aan dhan ku tahriiboya, $4,000 intaa ku keenayna, animi i qalqalanaysa, wax kale male. Ma meeshaa ka timid aan kuu celinayna. Kenya Soomaa ma kasoo gelin? Haa. Xaduudka borderka? Haa. Kenya ii soo ceshay. Kenyaati lugoo bud igato. Mar labaad haddana lii qabtay, gacanta lagu dhigay. Waxaa liga dilay xabsi oo Islii ku yaal. Waxaa lagaa rabaa lii dhahay 600 oo Kenya money ah meeqa u qalmataa? Waa $400. Wallahi madaxaan gacanta saarto, waa dhulka cirkaa ila wareegay. Markaasaan ku iri, ciddii aan kasoo tagay say ku nool yihiin? Rooti imoosaan kusoo koraa dhah. Habartay rooti gedi jirtay, miiskay dhihi jirtay, kun kun waa kun kun waa rooti bareet, rooti, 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 rooti dhihi jirtay. Intaa ka keenaa dhacday, bal ninkaa iga turjubaan, aniga ninkaa wax baana kala haystaa. Markaas saa ugu turjubaanaya, $200 baan yil siinaa lah oo cidda qaylqayl ku geynan, ilaa wiil baaba ka maqane, wiilkaa ugu qaalisan oo qaaraan ay hooyada dhibaato ku keentay. $200 waa diideen. 50 Soomaali meesha joogta ugu dartay, way qaateen. Tanzania ku laabtay, alxamdulilah, waa gudbay. Marka Zambia ku dhacdan qabashaa la kulmay. Markii saddexaad oo gacanta lagu sii dhigaa, markaasaan ku iri, hooyada bixitaanka raalli kama ahane, waddankaa iskaga laabto. Markaasaan ku iri Tanzania. Marka Zambia ay i wareysteen, i wareysteen, i wareysteen, ikan lacag $300 u yaraan u kacnan, $3,000 waa igu baxday. Markaan sii baxay, Zimbabwe aan ku dhacay oo mobile liga oo hadda meesha liga gaday, budaa liga tumay, dabagaab iyo garan baa ligu diray, dharkii iyo jaakadii iyo kulli waa liga siibtay. Qabowsa ii dilay, gaajasa ii dilaysa. Heer waxaan gaaray aan cabo kaadida bini aadanka aan wax ka dhigto aan gaaray oo naf aan ku ceshado. Markaasaan ku iri, waddankayga mar dambe tahriib dambe ma maqli karaan. Ku iri, tahriibka dibaax waa kana intuu ii taagan yahay. Laa ilaaha ila Allah. Dumara naag inay tahriibta kuma fiicna, inay waddankeeda joogta ku fiicanta. Midda igu darna toobita aan tahriibina, marba dabadooda dhinac ka riix, inta riix, siligaana la xaluulina, orod ma leh. Shan qofood aan ku jiidayna, Itoobiyaanka waa soconaysa. Etoobiyaan waxaan ku taariibin Bangladesh iyo Kenyaati oo afar xab ku jirtayo, Tanzania oo afar xab ku jirtayo. Mar buduud Itoobiyaanka lacag ma dhiibaan. Itoobiyaanka lacagta waxay ku xirtaan guska hoostiisa, xaniyaha ku xirtaan, ma dhiibaan Etoobiyaan. Etoobiyaan waa dili kartaa imaayna, Etoobiyaan kulli lagama cuno. Soomaalida dila jilci xooga waa dhiibe. Gabar tahriibaysa horta daway diid, ani cidaan ka dhegeysaa male. Afka hore waa la iska cunaa, waa la iska cunaa, waa la iska cunaa, waa la iska cunaa. Midda ugu dhib badneed, mid aniga aan soo taaraarax oo duudkayga soo fuushay oo rafaad igu dishay, celitaan igu dishay. Waxaan ka iri, ninka soo oo soo diraan waddankoo joogayd waa raaxaysanayd. Markaasaan ku iri, naagtaada wixii lagu sameeyey ma ogtahay? Maya. Waxaas dhib ma lahayn, anaga haweysanaa ka soco. Hadda iyada nool nool ma noo wadaa? Ha ha, alxamdulilah, noo keen. Marka waatanaan ku iri, Johannesburg aan joognaa, naagtaada usoo doona. Naag meeshaan kaa dhacay maysa, 10 qofood aana soo fuushay. Waa yaabi, waxaas dhib ma lahay, ceebta qari oo dhah ya waan ogyaha la dhawa waa si naagti. Waxaa is aragnay muddo ka bacdi iyadoo sidii ku qurux badnaatay, tiiba ma ahan ilaa naag baas ma waxba kama dhimaa dhah ya. Ilaa waxba geedka waxba niga midha gusa Afrika intaas la dhijin horta ma ku galaa dhah, ilaa intaas ma kusoo jiiday, aniga ma kusii dardarnay, intaas waa ninkaaga ma kusoo naashtay, sidii maku qurux badnaad, ilaa baalka qurax leeba ka qaadaab. Waa igu qabsashay. Marka waxaa igu darneed libaax. Naagtii libaax markay maqasho waa isku kaayisa, markay naa aragta oo inta taagan yahay. Markaasaa la dhaa muqaliska marka dambe oo xabado ku bixi, xabadiyo ku orday oo dhankaas kale usii orday. Waxay ugu sii badnayd South Africa dhab waana soo dhaway. South Africa waxay noo keentay cabitaano, welcome South Africa na dhahda. Wax nasabka ah oo lagu tahriibi karo waa South Africa, oo wadanka country oo free oo yahay wadankaas oo laisku dhegeyn. South Africa waana soo dhaweysay, si fiican noo soo dhaweysay, cunta noo keentay. Dowladda South Africa waana soo dhaweysay, waana keentay wadanka. Welcome South Africa tiri, ilaa welcome dilku soo dhawaa weyna dhoosaab yah wixii kaa horey doona South Africa fiiri adoo usoo carartee. Waxaan maalinta South Africa tagay, waxaa lii dhahay, telefon maa wadaa? Maya. Telefon ma dhegeysan karti, sigaar ma cabtaa? Ma cabi karti, saa maa yeeli kartaa? Ma dhuusi karti. Saxaab ade gumaysigiin waa waxayne maxaa saa camal waxaa igu wadaan aniga gumaysiga igu wadaan meeshaan gumaysi uma imaan, anaa wadanka kaa keeno dha yar walaalkay ah yah. Meeshaan saas ma yeeli karti, inta wax dhegeyso, telefon iska dami, halka waqtiga wax cune, 3 sanan fariya ku shaqeynay. Ani marka maxaa ogaa duuma ah dhegiya isha wixii Soomaaliya ugu rakabay xaaladda Soomaaliyana iska idhow, saaxiibaa wax u dirtana iska idhow. Waayahan dha talada waa qaatay, tala waaye lama diido dha mogta Salma Boy waa qaataa dha talada. Maalinta ugu horeysa dukaanka la yimaado, waxaa la yidhaha, "Where's the boss?" "I'm here, boss." Adha, I'm boss. Bush xabadaa lugta dhiga dhufta. Ma dhibaatada un soo socday masaanaa soo doontaa dhah.
Oo Ilaahay la ogyahay. Waa tal xabadda ilaa hadda waa igu taalaa. Masaan Soomaaliya ugu soo taariyo South Africa a imaada, anoo dhaawac dowladda iqaadimaa ugu dambeysay. Haddaa dhaawac taa walaalka, alxamdulilah dheh dhahay, alxamdulilah dheh. Dad meedada inta laga arooriyo dheh hortaada dad badanoo cusub oo soo galo hore laga dilaa jiraan. Ani mar dilaa ii soo qalqaalseen oo inta igu keenteen saa ii soo wadeen. Waxaan ku idhi, an waddankan ma joogi keliya, bal waddankan ka imaada ii celi, isaa janna ii noqonayo. Markaasaan Johannesburg markaa imaada, candhuuf tufe, dharbaaxshaa lagu dhuftay, qabac maasa buus jay ali dhahay. In adeer muxuu ka wadaa? Luqad ma aqaan moogta. Hooyadaa wasmantig maxaa ugu candhuufe u dhahay. Oo ninkii shacabka ku dhooya adimaa iskale waddanka candhuufta desmilina la iskaga tufaa dhahay. Ma Soomaaliya umalaysa qorinka la iskaga tufaa? Markaasaan ku idhi, walaalow, hal mar ticketka qaraawo ii jare, diyaaradda isaar aan laabto, waddankan wax shaqaa ka mara. Intaas soo taariimin ha iga ahaato, intaa rafaad soo marin, mar le waddankayga celi, mar dambe waddankan ma u soo xiisaay, aragti dambe xataa uma imaanay. Waa shaqaysanaysa, waa lacaga ka dhirkaysa, $2,000 la qaadanaya, saas miya? Ninaan markaas aan weydiiyey oo shaqaale aan sheekaysanay, markaan sheekaysan, inta waxaa lagu shaqeyo dha $400, $2,000 been waa dad sheekadaas anaa lagu keeno dha. Inta yaa hadda godkii waa ku jirta oo dheh oo waxaa lagu dhigay shabaq, shabaqiina waa kusoo dhacday. Haddaa saa ugu baxsaneed ka shaqeey. Hay yarkaas waa ila talisaa dhaniyo 2,000 inta lagu shaqeeya sama. Marka dambe xabada 3 beri markaa dukaanka jooga xabad lagu dhuftay. Markaasaan ku iri, hooyada meesha ku jirta xataa waa soo xasuusta, caloosha ugu jirta, masaana ii dambeysa dha South Africa xaaladeeda, masaana xabad lagu dhuftay, weligeena xabad laguma dhuftay, Soomaaliya ba iga rooneedaan dhahay, lis dhacay, lis dilay. Markaasoo dha Afrikaanka waa lii soo daabiyey, isbitaalka waa ku laabtay, dhalo qamriya liigu qubeeyey. Marka dambe wixii baaba la qabsaday, aniga heeraa isku qubaynaa gaarn oo dhagax la isku tuur dukaanka waxaa lagaa dafaa, dhib dhib kale waa mogta. Afrikaanta qamriga lagu qubeyna, dhagax oo filinjeer weyn badan ha dhagaxooda xanuun hadduu kugu dhaco gacantaada waa jabe. Tiirada leeyihin waxay ka dhergeen soor yo adduunya ka dhergeen, halkay gacan kugu qabtaan basha kusina, xoog xataa kuma dhimita. Afrikaan haddaan xabad ku dhufanayn xoog kuma dhimita. Hal mar oo nin South African saas ii qabto, hawada iga keen, dhulka igu dhuftay, mindiyaan ku dhuftay. Anigan waa xidhnaa, waxaa xidhnaa muddo 3 sana. Kiiska marka dambe lacag ay cidda dhiibeen oo xagga qaraabada jiraan, kiiskayga saasuu ku rogmay, lacagtaasi qaatan ay ku raalli noqdeen. Waa iska shaqey, waa iska shaqey, waa iska shaqey. Gabadhaan Jarmalka ka diri, xoolaan ka yeeshay, xoolaha South Africa bari kamid saas waay. Marka dambe dukaankii hoos usii galay, waa soo dhisay, dukaanaa ku gatay. Waa wixii aan dhibkii aan la qabsaday, wilaayadii aan la qabsaday iyo rafaadkii aan waddankaas aan ka maray iyo dhibaatadii aan la qabsaday. Markaan shaqeyn, aan shaqeyn, aan shaqeyn, aan shaqeyn, oo gabar aan Jarmalka ka dirnay, xoolo aan ka dhoofinay, oo wax walba aan ka dhignay. Markaasaa ogaada warkaas Allah jabiga South Africa haddaa la qabsata. Allah ogol ma fahansaneyne, haddaa qabsata. Hadda marka qof imaado in aniga ku shaqaystay noqotay ya sida ani marsiya qofka inaa marsata aniga ku leeyahay. Qof cusub aa lii keenay, waa ku dhedheelay, ilaa anaa ligu dheelay. Kan ma taqaanid, wash dhirbaxshaa lagu dhufanaa. Kana waxuu leeyahay 2 liter Coke oo ku leeyahay, 2 liter drink oo ku leeyahay, wuxuu ku leeyahay tubis. Markaasuu ku leeyahay, maxaa la dhahaa? Ma kana walaalka wuxuu ku leeyahay maanta tubisaa la dhahaa, beri waa kaara uu leeyahay. Waa ilooba, dhirbaxshaa lagu qabasiinaya. Wixii cunugii ani ku tababarta, marka wixii aan lagu sameynaya cunug cusub lii keenay. Marka cunuga saa u tababaraya oo dhahay waa ooya, xataa cunug hortaada musqul kusoo ooya dhahay adi ma waa saasay ku dhamaatay.
Waaya,